Dhabarkay iga jabsheen, gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xoolaygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Qalabka ciidamada sidii qaranka Soomaaliyeed qursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, qabowga, kulaylka kamaaya qoomamaayaan, qumaati bay u soconayaan, qadoodigay ku oonbaxaan, qatooyaday ku dirirayaan, qorshaha loogu talagalay khamuunyahay ku fulinayaan. Qiirada wadaninimo awood lagu abuurayay cadowga ku qabanayaan, cir, dhul, bad ku qabanayaan. Hadalkuwaan la cabsano u heegana dalkoodo cadowga hanka gooyaanahi. Magacayga Xiirey Baroo baa la yidhaah, 70 sanaan jira. Qoragaana waxaa igu dhaliya inaan qaado dadka iyo dalka iyo diinta nimanku duulaama ayaa dalkayna yimiday oo na barakacshay oon ka joogi weynay reerkayna oo mustaqbalkayna inay ku dheelaan raba oo diinaan diin ahayn inay ummadda ku hoggaamiyaan raba oo haddii Alla kumaakan carruurtayna boobaya oo meelaha ku xeraysanaya oo waxbaan idiin baraynaa nale oon haddii Alla kuimaayaa kan ka joogi weynay. Qoragan waxaa igu qasbay marka inaan yacni ilmahayga aan Xamar gelsho, aniguna naftayda jadda u galo ayay igu kalifeen nimankaas khawaarijta. Waxaan la dagaalamo hayaa 3 sano. Gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xoolaygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Cawaya maalin ayba kugu soo guuray hayaan. 14 sano ay dalkan ugu heesteen, intay heesteenna maaragtaa anugu duurkan ku jira. Waa la joogi waayey, ilmihii waa kaa boobayaan, xoolihii waa kaa boobayaan, walaxaan munaasab ahayn oon Ilaahay aayadihiisaba ku soo dejin oodan awood u lahayn ay kaan ku leeyihiin.
Maxay tahay marka hadafkaaga?
Hadafkaygu waa inaan ku jihaadaa oon ku dhindhaa. Waxaan baaq u dirayaa ummadda muslimka oo Soomaaliya oo nala dhalatay cadowgaas khawaarijta inay iska celshaan oo haddii Alla kuma ku jihaadaan oo naftooda iyo maalkooda iyo gelshaan oo iyo ku dhintaanaan baaq ugu diraya. Shabeellada Dhexe inay dagaalanto waa ka go'anta. Nin xumoo hudhudahoo keligiisu waxba tari maayo. Ummadda muslimka inay nimankan ka hortagaan waa wax jira waay. Waana ka soo horjeednaa.
Muddadii Al-Shabaab ay joogeen gobolkan, baad noocee ah ayay idinka qaadi jireen?
$70 ay bishkalka iga qaadi jireen.
Maxay ku sheegeen marka?
Iyo eriga oo saka. Waxay diintaan ku tabarucaynaa ay leeyihiin. Diin la tabarucaana anigu weligay maaraga diinta ummadda loogu naseexay jira. Bil kasta say $70 ii heybihayeen aan waayey, way xireen, dhabarkay iga jabsheen, qoragan aan sidho daynaan ku soo qaaday. Waxaana ugu soo qaaday inaan uga hortago. Nimankii saas ii galay oo i baacsanayay inaan jaddaan galo oon ka soo horjeedo oo cidda ilamida oo muslimaho maaragtaa un iskala horjeesano.
Imise dagaala ka soo qayb gashay?
Wax badan intaas inta la iyo dagaalamayeen. Cali Axmed, Alkowsar, haddii Alla ku imaakan dhulkaasoo dhammaan ka dagaalama. Ummadda i daawanaysa waxaan u sheegayaa cadowgaas in layska qabto, diin beenahay ummadda ku sirayaan, diinna ma wadaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso.
Muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?